Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii kulanka toddobaadka ee Kalsan TV. Toddobaadka waxaa inoogu marti ah abukaate Zakariya Yuusuf oo ka mid ah abukaatayaasha dalka, kuwooda ama dadka sharci yaqaanada ugu caansan dalka, in muddo ana kusoo dhex jira howlaha sharciga. Kusoo dhawo mudane TV-ga Kalsan iyo barnaamijkii toddobaadka Kalsan.
Waa mahadsanta, oo kusoo dhawa.
Toddobaadkan waxaan rabnaa inaan ka hadalno wararkii ugu dambeeyey shirarkii ka dhacay dalka, gaar ahaan shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo wixii ka soo baxay. Bal ka waran si guud markaad u taabatid shirkaas, siduu ku dhacay, qaabku ku qabsoomay iyo natiijada, maxay kula tahay? Maxaa laga fahmi karaa? Xaggee wax u socdaa?
Sida caadiga ah, golaha wadatashiga qaranka mar kasta way yeeshaan shir oo ay uga wada hadlayaan arrimaha markaas taagan iyo xaaladaha ay rabaan inay ka go'aan gaaraan. Waana madal soo socotay ilaa 2000 iyo teeramkii 2013-kii. Aniga waxaan malaynayaa 16-kii in la aasaasay ama 15-kii markii ay maamul goboleedyada dhammaadeen dhismahooda. Marka ilaa intaas waa madal soo socotay oo la kulmayay. Si madashaas dhismaheedana qodob oo dastuurka tilmaamayo in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka in ay kulanno joog ay yeelan karaan, ama sanadle ah ama joogto ah ama waqtiile ah inay. Marka kulanamadaas ka mid ah waaye. Markay wada isku yimaadeenna ajende ay ka sii hadleen inay ka wada hadlaanna way isugu yimaadeen. Mararka qaarkiisna ajendaha isla goobta ayay ku samaystaan. Marka haddii aad u fiirisay shirkan ajendahiisa oo laga wada hadlayo oo ku tilmaaman isla shirka iyo qodobada ka soo baxa, way is wada waafaqsan yihiin. Marka waa shir caadi ah oo sida loogu talagalay ku bilowday, sida loogu talagalana ku dhammaaday.
Waa mahadsan tahay. Shirka oo dad badan ay ka dhar sugayeen inay ka soo baxaan waqti mucayana oo doorashooyinka dalka la qaban doono iyo qaabka ay noqon doonaan ayaa moodaa in aanay ka soo bixin. Bal ka warran arrintaas.
Horta dadku waxa ay qabaan waa ayagay u taallaa, oo qofkaas ra'yigiisa wuu qabi karaa, laakiin documentigana hor yaallo oo lagu tilmaamo ajendaha shirka waxa looga wada hadlay in uu yahay dhammaystirka dastuurka, inuu yahay la dagaalanka Al-Shabaab ama argagixisadaasay ku sheegeen, iyo in uu yahay bixitaanka ATMIS, dardargelinta amniga iyo roobabka khasaaraha ay keeneen meesha ku yaalla. Marka qofka u samaynaya isagay u taalla. Anugu qaanu yaqaananahay, wixii la qoray aan aqaanaa, waxaasaana ka hadlaa. Taasaana ay ka wada hadleen. Midaas jawaabaha haddii aad fiirisid wixii lagu heshiiyo waa ay ku taallaa. Marka waxaasaa la sugaayena ajenda shir ma aha waxa la sugaaya. Policy waa la sugi karaa, laakiin ajendaha shirka intaasuu ahaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku jirtay ajendaha qodobada lagu heshiiyey qodob ka mida fulinta heshiisyadii hore loo galay. Waxaan ognahay in shirkaa shirir ka horreeyey ay ku wada hadleen qodobo ay ka mid ahayn waddanka inuu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dastuurka la ansixiyeyna waxaa qayb ka ahayd in la bedelay nidaamkaas oo loo bedelay ra'iisul wasaare madaxweynuhu yeeri karo, soo magacaabi karo, xilkana ka qaadi karo. Ayaguna waxaa qodobadooda hadda kamida ku cad in waxyaabihii hore loogu heshiiyey la fuliy. Marka ma isqabanayaan labadaas su'aal marka dhinaca qaanuunka laga eego?
Haa, meesha horta waxaa waaye maamul goboleedyada inta isu timiday weli midaa ka maqan. Inta isu timiday wax ay ku kala boodeen oo ay ku caddeeyeen go'aankooda ay saxiixaan ma jirto. Waxaana meesha ka muuqato in ay ku heshiiyeen afartii qodob, afartii jabtar ee laysla ogolaaday, inta dhimana in la dhammaystiro in laysla ogolaaday. Haddii marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare ma jiro hore ay ugu heshiiyeen, hadda kan dambe inay raacina ka muuqato. Markay waxay yidhaahdeen ha la dhammaystiro dastuurka inta dhiman, intii horena waxba lagama keenin aada. Marka maadaama eedi aanan laga keenin, ku noqoshana laga keenin, ee la yidhi inta dhiman ha la dhammaystiro, daat macnaheeda maba jira khilaaf. Haddana aadan abuureyn adiga maba jiraba ama qof kale ayna abuureyn ma jiraba.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inay caddaato macnihii waxaa adiga taabanaysaa ama aad qaanuuniyan sheegaysaa in laysku raacay qodobadii ay ansixiyeen golihii baarlamaanka afarta oo uu ku jira ra'iisul wasaare madaxweyne u yeeri karo, ceyrin karana, inay qaateen oo ay aqbaleen ayaa meesha heshiis ka muuqata macnaheedu yaa soo ma?
Waaba ka muuqata, waa ujeedaa, waa qoran taabe.
Okay.
Weliba waxaa ku qoran wixii ka ratibmayna oo sharci ah ha la sameeyo, sida guddiyada doorashada in la magacaabo, xisbiyadii guddiyada doorashada xeerkoodii in la sameeyo, xisbiyada
Ma laga dhexe waa mahadsan tahay marka meeshaas
la sameeyo.
Waa mahadsan tahay Abukaat Zakariya, meeshaas
Xeerarka ka ratibmay ha la sameeyo. Sidaa haddayba qoreen oo ay leeyihiin xeerarka ka ratibmay ha la sameeyo, meeshaas doodii ma taala haddaana laga abuureyn, maba taalaba doodii haddaan laga abuurin.
Maamul goboleedyada oo aan ognahay in waqtiyadooda qaarkood idlaadeen. Waxaan ognahay waddanka 2026 madaxweynaha iyo xilkiisu ku egyahay, ayaguna xilkooda qaarkood uu dhamaaday, qaarna waqti loogu daray. Marka meeshaas bal ka waran ayada dhinaca doorashooyinka marka la aado.
Qodobkaas qofkii akriya ayaa fahmaya. Waxaa la yidhi jabtaradii la ansixiyey xeerarka ka ratimaya baarlamaanka waxa soo saara. Xeerarkaas ka ratimaya marka lasoo saarana sii wada cadaanayaan. Marka dastuurka wax ma dhamaystira, xeerarka kalaa wax dhamaystiraan oo lagu magacaabo legend atwarsona implementation of the law by lawska. Marka waaba la cadeeye, waxa lasii baadigooba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ma aqaan maamada miga ma aqaan, laakiin hashi wax diidayso maqaarkay meelo duleesho ka fiirisaa. Wax diidma qofkii rabto siday rabtay u fiiri kartaa. Teeda labaadna, ereyga aad ku celcelinaysid dad badan ay ku wada celcelinayaan, kaliga aadan ahayn ood u baahan tahay in dadka loo caddeeyo. War doorashada la leeyahay Novembera lagu heshiiye in la qabto, Junena in la qabto, district sidaa lagu heshiiye, markii la gaara ayaa laga hadli karaa teramkii waa dhacay, maxaa dhacay. Laakiin maba la gaarin, howlo kalena waa socdaan. Annaga maxaa albaabkaas u furaynaa? Labo, go'aanada masiirigana ayaga iskale, maxaa haddana albaabka mar labaad ugu furayna go'aanada masiiriga maadaama ay leeyihin? Daad macnaheedu maaha aniga ina aan difaacaya, laakiin aniga waxa aan ka hadlaya waxay tahay qaanuuniyan waxa lagu heshiiyey ajendaa la fiiriyaa. Ajendihii lagu ay soo qorteenna ma ku heshiiyeen? Ha, waa ku heshiiyeen. Ajenda kale oona meesha oliya aan la keenin.
Ama dadkii mucaaradka oo ay madaxweynayaasha hore ka mid yihiin iyo dad badan oo mucaarada waxay ka keeneen dood fara badan. Marka ma waanay ahayn in laga shaafiyo doodaas oo meel la saaro? Sida hadda labada madaxweyne hore ee hadallada ay soo saareen, qoraalada ay soo saareen, waxay leeyihiin inay tahay waxyaabo khatar ku ah amniga iyo dalka, yani doorashooyinkiisa iyo nidaamkiisa. Ka warran arrintaas.
Horta mucaarad marka la yidhaahdo, opposition waa qaanuuni, qaanuunkaana ogol. Aragtidiisa inuu jeediyana waa qaanuuni, qaanuunka ogol. Aniguna ma dhahayi mucaaradka aragtidooda way qaldan tahay, mana dhahayi aragtidooda waa saxsan tahay. Anigu xubin dowladda kamidana maahi, xubin mucaaradka kamidana maahi. Waxaan ahay qaanuun yaqaan analyse garaynaya ajandihii wixii ka soo baxay. Maadaama qaanuun yaqaan analyse garaynaya ajandihii wax ka soo baxay, aniga waxaan ka hadli karaa oo keliya shirkii dhacay ee loo fadhiistay, ajandihii ay sheegeen madaxdii fadhiisatay, ajandahaas natiijo ma ka soo baxday oo la yaqaana? Haa, waa ka soo baxdo, waa qoraalka. Wixii ka baxsan maxaa loogu dari waaye iyo maxaa looga yeeli waaye iyo waxay u taallaa qofka mucaaradka oo wax diidan inuu wax cad la yimaado iyo xukuumaddii waxaan soo saartay in ay ka shaafisay. Aniga ma ii taallo. Aniga cilmi ahaan waxaan u hadlay ajandaha shirka.
Dooda ay qabaan mucaaradka iyo go'aanada soo baxay sharciyan sidee isku diidayaan, sidee isku qaban karaan?
Mucaaradka waxay xaq u leeyihiin, waa horta mucaaradku waa wax si sharciya u jira waay in mucaarad dowladdu ay yeelato, la kritisgareeyo, la dhaliilo, lagu qabsado. Laakiin isagaa waxaa laga rabaa, aniga xisbi mucaarada miyo xubin mucaarada miyo, qofka mucaaradkaa waxaa laga rabaa inuu cadaymihiisa iyo dhaliilihiisa banaanka soo dhigto. Aniguna dowladda mihi, taageero dowladdana mihi. Dowladdana laga rabaa waxa lagu dhaliilay inay iyada banaanka soo dhigto. Aniga waxaad i weydiisay ood ii macsuuntay ajandaha shirka lagu heshiiyey iyo waxa ka soo baxay sidee waayo. Waana kuu sheego, ajanday samaysteen, ajandihiina wuxuu ku yaallaa qoraalka ka soo baxay. Qoraalka ka soo baxana waxaa ku cad waxyaalihii ajandaha waxaa inay isla meel dhigeen oo ay ka heshiiyeen.
Ajandahan marka ay ku heshiiyeen iyo qoraalka soo baxay ma ka muuqataa
Inay iswaafaqsan yihiin oo ay isleeyihiin oo ayna kala gedisnayn aan kuu sheegay.
Waa 2 sano ay joogtaa dowladda Xasan Sheekh, waxaana u dhiman 2 sano. Dowladda labada sano ay u dhiman tahay, sida markii hore ay u sheegeen oo ah dhamaystirka dastuurka iyo in doorasho qof iyo cod la helo, aragtidaada ma kuu muuqataa inay ku dhammaan karto waqtigaas mise kuuma muuqato?
Way ila adagta.
Maadaama ay adag tahay, ma keeni kartaa in waqti dheeraysi ay meeshaas soo gasho?
Keliya in lagu cabiro waqti dheereysi ma aha. Waxaa dhici karta in loo laabto doorasho dadban oo sidii hore ka gedisan. Waxaa dhici karta waqti dhammays. Waxaa dhici karta in inta la dedejiyey saan u qiyaasayna ayna noqonin ee doorasho qof coda la galo waqtigoona la gaarin. Saadaasha saddexdaasay noqonayn, saddexdaba saadaasha waa ku imaan kartaa in si quick dowladda awood badan inta saarto oo ay dhulka ay xorayso, si quick diiwaangelin u samayso, si dhaqsilan doorashada ay u qabato. Waa wax dhici karo.
Aragtidaada suuragal ma kula tahay saddexdaas qodob?
Aniga way ila adag tahay, laakiin wax dhici karo waa.
Okay, Waa mahadsantahay.
Adiguna ma dhihi karta ma dhici karo, dhegayso. Adiguna ma dhihi karta ma dhici karo, mucaaradna ma dhihi karo ma dhici karto. Waa wax mustaqbala, annaga ma go'aamino mustaqbalka.
Waa mahadsantahay.
Waa dhici kartaa in la fuli waayo, waa dhici kartaa oo ay adkaata. Markii la fuli waayo oo ay adkaatana in doorasho dadban loo laabto iyadoo waqtiga la ilaalinayana waa dhici kartaa oo sidii hore si ka gedisan. Waxaa ka dhici kartoo kale in lagu heshiiyo oo mucaaradada la waayo ee waqti lagu daro. Saddexda hypothesis waa imaan kartaa. Hal hypothesis ha igu riixan aniga.
Abukaata, ma kula tahay waddankan waan ognahay xaaladaha uu ku jiro mid aadi doono doorasho qof iyo coda, aragtidaada shaksiga ah?
Aniga aragtidayda shaksiga ah, Soomaaliya waxa keliya ay xasilooni iyo horumar ay kusii samayn karto waa in doorashada waqtigeeda la ilaaliyo, doorashana la aado, waqtigeedana la ilaaliyo. Aniga aragtideyda waa taas, laakiin goormay aaday, waqtigay aaday, waxaa laga rabaa in aad la weydiiyo dadka mas'uuliyadda xilkaas qaaday. Aniga laakiin aniga tayda waxay tahay Soomaaliya xasilooni iyo nabad iyo horumar waxay ku samayn kartaa in doorashada waqtigeedii la qabto, doorashana la qabto. Ilaahay waxaa ka baryayaa wanaag iyo liibaan iyo horumar.
Aada
Intaasaan Rabbi ka baryayaa iyo deganaan.
Aada umahadsan.